Arrintii ii fiisaha Ilaahay mahadaa ka gaadhay, kii sameeyey bay ku dhegtay saaka. Kii u seexay Soomaaliya inay qaadato isagii bay ku dhegto, Maraykan laga soo celiyey oo waftigii Maxamuud Xaashi sida u dhammaa baasaboorradooda ii fiisa ku taallaasaa loo arko saa lagu yidhi tigidha aad ku noqotaan ma haysataan? Salaada jimca ku tukada ba islaa waftigaasi Maraykan, laakiinse waxay ku tukanayaan Ingiriiska. Reer Somaliland, ninkii Somaliland u xiise qaba inuu tagow, hawadii Somaliland waa lagaga adkaaday. Jigjigaad ka degaysaa, waad ka lugeynaysaa Wajaale. Qodobka waad fahantay Soomaaliya, Hargeysa ama reer Somaliland, buuqan iyo wareerkana yaraysta. Dowladdu waxay iska celin kartaa ma jirto. Sida uu Fiqi inoo sheegay, annagay naga mid yihiin buri kuwa meesha joogaa. Xilligan xilligeedii Muuse Bixi markuu joogay, Sayid Cumar markuu haystay airportka, weerar baa lagu soo qaaday hawada, dabaanka radaalka istaandhay waxay kala direen dawladda, laba isku dhici gaadheen, laba iskala yaaci gaadheen, deg deg waa tii looga noqday. Sida uu Fiqi inoo sheegay, kuwan innagay naga mid yihiin buuri Muuse Ismaaciil iyo Warsangelina. War nabadda idinka danadiinta dowladdaa 20 milyan ku bixisay fil abaa lagu dhex tuuray reer Ceerigaab, reer Sanaag waxay u qaateen lacag lagu qaatay nabadii. Arrintii kala kacday, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil qoryihiis ku soo guray. Muuse Ismaaciil oo ilmaada reer waxaad leeyahay go'aan dhinaca idinka saara casma aragtaan, go'aasaa diidan nabadda, nabadduna idinkay dan idin tahay. 20 milyan wax ka qiimo badan oo nabad lagu bedeshaa ma jirto. Nabadda wax walba ka qiimo badan, lacag waxba ma tarto. Nabaddaa idin danee qaata. Gobolka Sanaag inta ugu badan idinkaa dega Habaryoonaysa, cidda nabaddu ka xidhmilaadina waa idinka. Warma Warsangeli baa dhibaato leh? Ingiriis baa xataa og Warsangeli aan dhibaato lahaynu maskiirolo geedahaas ka shiteeya. Muuse Ismaaciil ninka gooca salaa ku sitaa ninkaarqabe. Ummadda ka fadhiista oo nabadda qaata. Oo madaxweynuhu waaba kiinii awal waxaa odhan jiray madaxweynaha kayaasha kale ku mucaaradiine. Madaxweynahan ninkan miyaan Habaryoonisayn? Maxaad ku dhacay dee? Nabaddu inaga dani noo tahay. Nabadda beenta ee Hargeysa lagaga sheekeynaya maaha, ta dhabta ahi waa taasanaa qoryaha xal isku soo gurto. Ilahay kala qaboojiyaa lana hadal uu nin yidhi magtii waxaa nabadda waxaa lagu soo qaaday 9 milyan oo dowladda madaxtooyada lagaga soo qaaday ayay waxaasoo dhan u kala kaceen. Ina diina cinda Allah. Wax alle wax ka jiraana ma jira lacagtaas, alle wax ka jiraa ma jiraan. Reer Sanaagna ma yahay anugu, laakiinse xaqu hadal baan ahoo intaa yar waan iska tuuraa. Ma jirto wax lacagoo lasoo qaada. Xukuumaddanna hawadii waa lagaga adkaaday sidii uu Fiqii noo sheegay. Kuwan anagay naga mid yihiin buu yidhi. Ninkii Somaliland doonaya inuu tago, Addis Ababaad ka degaysa, Jigjigaad ka helaysaa connection, saas Hargeysa iyo Somaliland ku helaysaa.